Madaxweynaha anigu musharaxa odhan maaye, carabkaabay raacdaaye. Madaxweynaha Cabdiraxmaan aad iyo aad iyo aad baanu u salaamaynaa, alxanu ku leenahay allayaa baarig. Ilaahay inta yara inooga hadhay isaga casaawajallaahe si guuli iyo gobonnimo Ilaahay inoogu dhiibi. Taasi taa weeye. Ta labaad, anigu hadalka waxba sooma warwareego. Kalluun maalin baa la gowracay. Madaxweyne, Arab dhammaantii waxa weeye wax yaroo dee baydho reer waa la arkayaadoo qabiilku ma kala hadho, calashaa waxa weye meel isuma wada raaco, laakiinse dhammaantii waxa weeye wuu ku taageersan yahay, aad iyo aadna wuu ku taageersan yahay. Alayaa baarig. Waxa weeye labadii go'aanaynu kala qaadanay ka iyagaa horreeye, annagu sidaasaanu haddii la yidhaha ku gelbinaynaa, garabkaagaanu taagannahay, naf iyo maalla waanu kula garab taagannahay. Had iyo jeerna saddexdaa una waa waaweyn markay isu doobiyaan, kii aan u hiilinuunbaa guulaysta. In badan baanu Habarawal u hiilinay, bal maantana waanu idinku eegaynaa. Madaxtooyadana maalin bay noogu wada dambaysay. Taa taasaa le madaxweyne, garabkaagaanu taaganay, Allaha kugu asturo. Waxaana lee waar ma nin Arab oo muwaadin oo dalka u damqanaya ayaan madaxweynahan Araba u taageersanayn? Waar miyaynaan wada taageersanayn? Waynu taageersanay weeye. Taa taasaan odhanayaa. Qodob labaadna waan kugu dardaarayaa madaxweyne. Saxeexa madaxweynenimada amba guriga madaxtooyada markaad tagto, madaxweyne Ilaahay ka baqda noqo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku urura, oo dadka diinta Ilaahay ku soo dabaala, oo loo nusbeeyo madaxweynihii ugu dhowaa diinta Ilaahay inaad noqoto. Qodobka labaad, inaad noqoto madaxweyne cadaaliya, oo imanka waxaa bilaabantay si loo wada ogyahayba heegaa bilaabantadoo madaxweyne weliba qoladiisa iyo faamiligiisa ayuunbaa heega ku noqota ku ururtee. Sidii adiguna Siiraanyo uu waddanka nabadgelyada uga dhaliyuu guddiye u samayn jiray, madaxweyne guddi u samee. Taana taasaan adiga kugula talinaya, guddi noqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay aayaadkii munasalkaa ku soo dejinayo ayuu la shuuraysan jiray dadkiisa, dadka dalka u nasteexada ahee haddii ilahay dhaa waxgaradka la shuurayso. Taladaadii adiga intaasan haddii la idhaha kugula talinaya. Mid labaad baan kuu raacinaya xagga Arabka ah. Madaxweyne weeye Ilaahay khayra ka dhige, waxa weeye kaa isaga waanu ka cabanayna, waxaanu kaga cabanaynay horumarka dalka Somaliland ayaanu ka hadhnay, qabiilnimaanu uga hadhnay oo qoysnimaanu uga hadhnay. Taa waxaanu kaa doonaynaa sidii ballanteennu ahaa inaad horumariso. Mid yaroo kale aan ku daraya gudoomiye, waxaa leeyahay madaxweyne, dhallinyaradan meesha fadhida ee imaka hareeraha inaga fadhida, madaxdii hore ee aanu ka cabanaynay fadhiid bay ka dhigtay oo maslaxa siyaasadda way ka ilaalisay, laakiinse adiga way ku garab joogsadeen. Waxaanu taana doonaynaa, taana waxaanu doonaynaa haddii la idhaha madaxweyne, dhallinyaradaa barbaartee waxbaratee sharafta leh ee annagana keentay hortaada inaanu isa soo taagno annagoon ku oggolayn, qasab nagu kaa oggolaysiisay inaad u qabato. Markaan ku soo dhowaado labada nin Arab Majeerte ee xusbiga Waddani jooga ee sharafta leh ee Xuseen iyo Cabdilqaadir, labadaaba isku aniga isku xaafad baanu, laakiinse waxay keenay halkan dhalinyaro aanu isku xaafadnay baa qasab igu keentay. Ninka labaadee Muuse Abokor u taliyana waana waxaan ku leeyahay dhalinyarada Arab haw daymo la'aanin, waa ragga halkanna keenay, waa ragga xusbiga Waddani iyo isbeddelka ka qayb qaatay, halkaana haw daymo la'aanin. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa marka labaad aynu isa soo hor fadhiisanno. Muuse Biixi maalintiisa ugu kaaya dambaysa waxaan ku idhi weligaa hortaada fadhiisan maayo ee ku bii cabbaan. Imanka Ilaahay waxaan ka baryayaa adoo taashka madaxweyne sida kursigii aan ugu dhaartay inaanan ku hor fadhiisan Muuse Biixi.
Adoo madaxweynaha inaynu sor fadhiisanno ayaan Ilaahay ka baryayaa.